Wariyaha wuxuu warka sii raaciyey, ma aha xumaan ka dhaxaysa awgeeda in aysan wada kulmaynin, fursadahoodii ayaana isugu imaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga waa salaamantihiin. Waa mar kale, mar kale Macalin JK iyo janalkiina Sheeke Yar Official. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa oo Ilaahay nooga baryayaa cumri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo Rabbiyow ha kulminin, aamiin noo dhaha dhammaantayna insha Allahu tacaala. Ducadiina aad iyo aad ayaa loo ajiibay, maasha Allah. Gabadhiina aana way sii socotaa, ha loo sii duceeyo. Ilaahay sida ay doonto Ilaahay inuu u yeelo, muslim walba sida uu doono Ilaahay ha u yeelo. Ducada iyo faataxada waa dhankiinaan. Alaaba waxaad iga barteen hadallada ugu waaweyn Bollywoodka in aan idin soo gudbiyo. Asxaabay, xoogaa yar baabuurka caasiga la dhahayaa lugta igaga joogsaday, xoogaa yar waa xanuunsanahay, halay dulqaato. Waxaa jiro waxyaabo qaar ama dadka qaar markay isugu imaanayaan oo aad iyo aad dadka ay ugu helaan oo ay yar tahayba fursadahaas in laysku helo dadkii la yaqiinay oo caanka ahaa. Wariyaha wuxuu yidhi, ulajeedadaas waxaan ka wadaa macnaha Triqanis. Triqanis waa agtarada ugu waaweyn dalka Indiya oo caan ah. Way dhif iyo naadir waaye inay saddexdooda hal meel ku wada kulmaan. Marar badan dadka way isku raadiyaan, xataa daaregtarada way isku raadiyaan, laakiin fursad sidaas oo kale ah isuguma helo. Yaa waay? Waa saddexdan: Shaaruqan, Amiir Khan iyo weliba Salmaan Khan. Wariyaha wuxuu warka sii raaciyey, ma aha xumaan ka dhaxaysa awgeeda in aysan wada kulmaynin, fursadahoodii ayaana isugu imaanin. Qof walba fursadiisa waa u gaar. Dhif iyo naadir waayaa lagu yiri in ay wada kulmaan, balse maanta waxaa dhacday saddexdooda in ay isugu yimaadaan. Siday ku dhacday marka saddexdooda oo isku fursad ah, misna isku faraxsan, misna lisoo dhaweynayo? Horta wixii oo dagaal hoosaad ah uu yiri waryaha, waa dagaal hoosaad, meel loo raaco ama meel aan ku salayna ma lahan uu yiri. Balse saddexdan markay is arkaan, qofkaba qof kale wuu xishmaynayaa, fadhiga ayuu ugu kacayaa. Waa waryaha sida uu yiri. Haddii aad fiirisidna waa sax. Waxaad arkaysaa Caamir Khan oo fadhiyo, Shaarukh Khan ayaa soo galaya. Caamir Khan wuu istaagayaa, hab ayuu siinayaa. Shaarukh Khan oo fadhiyo, Salmaan Khan aa soo gela, wuu istaagaa, xabadkaa lis saaraa. Marka wariyaha wuxuu yiri, fursad waxaan u yeelanay haddii wariyaasha dalka Indiya aanu nahay, saddexdan qofood ayagoo faraxsan in aan wada kulmo. Farxadda lagu kulmay marka laba farxad ayaa lagu kulmay. Waxaa lagu kulmay in Caamir Khan wiilkiisa Junayd Khan filimkiisa oo iskriinka la soo saaray oo goordhowna shaaca laga qaadi doono, waa mid. Iyo Khushi Kapoor iyo walaasheeda Khushi Kapoor. Haddii oo dad badanaa yaqaana, dadna qaar ma yaqaanin, a idin sheego. Khushi Kapoor waa gabadha Sridevi ay dhashay iyo walaasheeda, labada gabdho waaye. Okay, gabdhahaasna xafladaas ay ayagana qayb ka ahaayeen, sababtoo ah filimka Junayd Khan wado atriishada waxay ahayd Khushi Kapoor. Marka xafladda labada gees waa laga soo qayb galay. Xafladaasaa lagu yiri dad aanan imaanin way yaryayin, macnaa inta la yaqaano, inta caanka ah. Caamir Khan ayuu wuxuu isugu yeeri marka dad la yaqaano. Ugu dambeyn waryaha wuxuu yiri, Waxaan fursad u helay Caamir Khan in aan ku wareysto labadan actor fursadaha siday isugu heleen. Wuxuu yidhi muddo adiga 4 isbuuca, adiga bil iska dheh, ayaan ayaga telefon kula xiriirayay. Caamir Khan wuu og yahay labadan inaysan macnaha si fudud isugu imaan karin, laakiin muddo bil ah wuxuu joogay amaba uu ku taagnaa Caamir Khan labadooda hal waqti in uu isku helo. Waqti badan anagoo soo hadalnay. Marka wuxuu yidhi xalito waxaan ku iri Shaaruq Khaanaad tahay, leenkan waxaa ku jiro Salmaan Khan, labadiina xafladda wiilkeyga waataan idin sheegaa in aad isugu imaadaan ayaan rabaa. Yaa ka waramaya? Caamir Khan. Wiilka aad adeerka u tihiin, adeerada aad u tihiin ayaa xafladiisa la dhigoa. In qof uu baaqdo ama marmarsiyo uu ii keeno ma rabo. Qofkii marmarsiiya haddaba ii samayn doono hadhow intaan sugayay hadda warkaa ii caddeeyo. Marka waxaa jiro hadallo qaar oo laisku daysado. Salmaan wuxuu yiri Caamir baay, horta wax laga baaqdo iyo wax marmarsiyo loo keeno ayaa badan, laakiin maadaama Junayd Khan oo aniga uu ila kulmay uu igu yiri adeer xafladdaas waxaa lagu u yeeli doona adiga iyo adeerkayga Shaaruq Khan, haddii aad ka maqnaataan aniga dhimasho waxba ima dhaama. Yaa dhahayo? Salmaan Khan. Marka waktiga aad i rabto, aad ii cayintay ayaan kugu imaanaa. Ma sheegi kara, laakiin tan walaalkayga marna saaxiibkayga Shaaruq Khan. Shaaruq Khan wuxuu yidhi hadal isma saarna. Horta haddii lais xishmeynaya aaday u wanaagsan tahay. Shaaruq Khan taas waxay u ahayd cay amaba dabin. Meesha uu Salmaan Khan sidaas uga hadlay, asaga hadduu dhihi lahay marmarsii kale uu keeni lahaa, cubkuu ku jiri lahay. Wuxuu yidhi hadal waaba dhammaadayba. Yaa dhahay? Shaaruq Khan. Hadal wuu dhammaaday, sida walaalkayga marna saaxiibkayga Salmaan Khan uu u yiri waktiga aad noo cayintay ayaan anaga ku imaan doonaa. Caamir Khan wuxuu yiri maasha Allah, dadka aan filayay garabka wiilkayga in ay buuxiyaan waa idinka, maadaama aa ereyga intaas aad ku soo koobteen, anigana inaan hadal sii wadwada maaha. Xafladda ayaan isku arkaynaa habeen dambo. Xafladdiyaa laisugu yimid. Marka atriishooyin badanaa imaadeen, dad badanaa imaadeen. Waxaa la sugaayay marka labadan qofood. Waxaa lislahaa ee qofaa baaqanayo. Ugu horeyn Shaaruqaana imaaday. Shaaruqaan waa la soo dhoweeyey. Caamir Khaana is arkeen, Junayd Khaana is arkeen, Khushiye is arkeen, waa lis salaamay, adiga xabadkaa la is saaray. Intii soo dhoweyntaas ugu jira Salmaan Khan soo galay. Marka Salmaan Khan meesha laga filaya, albaabkii laga filaya maba ka soo gelinba, albaab dambow ka soo galay. Dadkii dhan way yaabeen. Marka waxay dhaheen albaabkan maba laga soo geli jirin, hoolaa ka dambeeya albaabka. Salmaan wuxuu yiri aniga waxaan imid, Caamir Khaanoo imaanin, Junaydoo imaanin, xataa Shaaruq Khaanoo imaanin. Albaabkaas dambaan ka soo galay, ayaga oo keliya ayaan sugaa inay horta xafladda soo galaan. Muddo hal saacaan gudaha fadhiyey. Iskoor waay, iskoor waay. Shaaruq Khan, Salmaan Khan xabadkaa la saaray. Waxaana meesha lagu hadlay horta in ay yihiin awlaadda maanta dhaxli doona fanka, in ay yihiin misna mar walbo ay garab taagan yihiin Caamir Khan keliya ah, uusan labadooda garab aysan u ahayn, Sridevina garab ay u yihiin, iyo qofka kaloo soo tallaabsado oo actor ha dhalo, atriishad ha dhasho, Qofkii kale soo tallaabsada ee sidaan ay u guubaabin doonaan oo xafladda u shidi doonaan. Xafladdii waxay noqotay xafladda ugu dadka badan, misna triiqaanis aana laisu keeni karin. Mararka qaar in ay xataa macquul ay noqoto lagu yiri wariyaha raacinayo warkaasi in sana la wada sugo sida saddexdooda laisugu keeni lahaa. Wariyaha wuxuu ku soo qaatay Aapki Adalat. Aapki Adalat waa adiga maxkamadeyntaadii. Waxaa lagu yiri saddexdooda way isugu yimaadeen, waa sax, laakiin maxaa ka horeeyey uu yiri wariyaha? Waxaa ka horeeyey uu yiri 3 bilood in saddexdooda laisku raaraadiyo, way suurtageli weyse. Saddex kale loogu daro, laysku raaraadiyo, ay suurtageli weyse. Saddexda ugu dambeysay marka 3 bilood ugu dambeysay in saddexdooda lagu yiraahdo qof walbo ha sheego fursadda waqtiga uu leeyahay. Dad baa ana sugayay, dad baa loo sheegay inaad tiriiqaan imaanayaan. Marka wariyaha waxaa waxyaabo badan oo isku soo aruuriyey. Wuxuu yidhi 9 bilood waa sano wax yar ka dhiman aan isu raadinayuu yidhi, laakiin tixgelinta Junayd Khan, Khushi Kapoor iyo Caamir Khan ayagoo tixgeliyey ayay isugu yimaadeen saddexdooda. Caamir Khan markaa Shahrukh Khan ayuu ka codsaday ugu horeen in uu meesha laba erey ka jeediyo. Shahrukh Khan wuxuu yiri waa ka weyn yahay wiilka in macnaha wax loo sheego, midaan ka waaninayo yiri, mid aan ka waaninayo. Waxaa la yiri tug tubto maruu tilmaamaa. Wuxuu yiri Caamir Khan dadka ma yaso, Caamir Khan dadka ma inkiro, Caamir Khan dadka macnaha ma iskala weyna. Wiilkayga waxa aan u sheegaha uu yiri isla weyni in ay meel xun dadka ugu dhacayso oo magacoodana asaga marka ma iska hadlayo duqa, dad kale u jeedaa. Salmaan Khan kusoo xigay, asagana wuxuu yiri waxaan leeyahay Junayd, filinkaaga ugu horeeyey anigaa hadda ku leh waa filin kudaysasho mudan, waa filin aad iyo aad aniga xataa ii qanciyey, keep going ayuu yiri. Marka Caamir Khan iyo waxaa ka maqan oo keliya Seef Cali Khan. Waryaha marka wuxuu weydiiyey Seef muxuu u imaa waayey? Hadalka waxaa sii watay Caamir Khan, wuxuu yiri Seef inuu dhaawacan yahay waa ogtahay soo maaha? Buuqan iyo meelahan uma wanaagsana. Abaljees uu soo bixiyey, wuxuu yiri aniga haley cafiyo, ma imaan karo, anaga ayaa fasaxnay. Marka asxaabay, waxaa la rabaa markii adiga dhalinyaro ay soo kacayaan in garab la siiyo. Junayd waa arkaynaa marka filimkiisa meesha uu gaari doono. Wasalaamu calaykum.